Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba aynu kusoo gudbinay warar iyo macluumaad markaa soo kordhay oo xiisa leh. Haddaba wararka aan caawa idinkugu soo gudbinayno barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay hubka sida weyn loo hadalhayo ee uu Ruushku ku soo bandhigay carwada hubka ee ka socota dalka Imaaraadka? NATO iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa dhammaantood waxay ka hadlayaan hubka Ruushka ee la yaab kale ee halkaa la keenay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga oo kasoo safray Washington isagoo dib ugu laabanaya dalkiisa, waxaana Sacuudiga lagu soo qanciyey, marka laga soo tago NATO, saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee NATO ka baxsan in uu yahay Sacuudi Carabiya, difaaceeduna uu xaq ku yahay Maraykanka. Haddaba sheekada ayana waan idiin hayaa. Israa'iil oo la sheegay in diyaaraddii 1000, macnaha 999 diyaaradood oo hub sida labadii sano Xamaas socda ayay maraysay, maanta tii kunaad ama diyaaraddii 1000 xisaabta xirtay oo hub iyo dabaabaad sida ayaa ka degtay Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo xaaladda Gaza waxa ay tahay caawa iyo wixii soo kordhay dhammaan barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warka xiisaa leh wuu noo soo socdaa. Hubka la yaabka leh ee Ruushka uu soo bandhigay maanta ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa diyaarad hubsida iyo dabaabaad iyo qalab military, dhammaan alaabooyin ciidan ayaa waxay mar kale ka degtay Israa'iil. Diyaaraddan waxay ka timid Maraykanka. Waxaa la sheegayaa inay tahay nambar ahaan diyaaraddii kumaad ee kunka ahayd labadii sano ee dagaalka Gaza ay waday. 1000 diyaaradood oo hub wada ayaa waxay ka degeen Israa'iil. Iska daa maraakiibta iyo doomahan iyo waxaan hubka sida, iska dhaaf, diyaarad cirka keliya 1000 diyaaradood ayaa ka degay maanta. Marka maxaa la geeyey? Hub Iyo rasaas iyo alaab kale, iyo xitaa waxaa la geeyey qalabka ciidamada ay qaataan oo rasaasta ka hortaga iyo wax walba oo ciidan isticmaalayo ayaa la geeyey. Dagaalku waaba joogsadee, Gaza xabad joojinaaba ka dhacday. Sidee waxu jiraan? Maya, wax kastaa dhici karaa. Waxaa dhici karaa in maaragtay dhibaato kale ay timaado oo dhankaa iyo Lubnaan sheekadu ay kasoo xumaato. Waxaa dhici karta in Iiraan iyo waxyaabo badanaa dhici karaa. Marka waa la hubaynayaa nimankaas. Marka dowladaha marka 1000-kaa diyaaradood ugu badan, iyadoo reer galbeedka dhan ay waxgeeyeen, haddana waxaa nambarka koowaada Maraykanka, nambarka labaadna waxaa noqday Jarmalka. Labadaa nambaraa sheegay, inta kale waa iskaaga dhow yihiin. Ingiriiska waxbuu siiyey, qolo walba waxbay siisay, Faransiiska waxbaa, qolo walba waxbaa loo geegeeyey. Laakiin labada qolo, Maraykan number one, Jarmalkana number two, labadaas waa labada ugu badan ee Israa'iil hubka u geeyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaaradii 1000aad oo hubsida ayaa gaartay eeraboorka la yidhaha Ben Gurion ee duleedka magaalada Talaabiib ku yaala. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradda nambarkeeda 1000 uu yahay oo diyaaradihii waxgeynayay hubka muddadii ugu dambeysay, diyaaraddii 1000aad inay tagtay eeraboorka Ben Gurion. Waxaana la sheegay laga soo bilaabo diyaaraddan 7-dii Oktoobar 2023 diyaaradihii hubka geeyey iyo saanada kala duwan ee military Israa'iil inay ahayd diyaaraddii 1000aad. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa hubkan intiisa badan uu ka yimid Maraykanka, waxaana lagu sheegay hubka, sida warbixinta lagu sheegay, 120,000 oo tan oo hub noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay rasaas iyo dhammaan qalabka dagaalka loo isticmaalo iyo kuwa ay ciidamadu isticmaalaan. Marka 120,000 oo tan waxaana ugu badan, sida la leeyahay, Maraykanka, waxaana kusoo xiga ee waddanka Jarmalka. Marka waa ujeedaan, reer Gaza yaa wax siiyey? Cid wax siisay ma jirto, halkoodaasay fadhiyaan. Laakiin waa niman wuxuudaas ku qanacsan. Ilaa dagaalka waa la joojiyey laga dhaho, alyaasiinkoodaysay wateen, nagtee wax ka saarayeen, dhagahay ka garaacayeen. Marka nimankanna wixii hub ahaa oo dhan inta loo geeyey ayay waxay ku baabi'iyeen Gaza. In yaroo dagaalkii Lubnaana marka laga reebo ay halkaa ku dagaalameen, inta kale Gaza ku baaba'santa ay ku baabi'iyeen wixii hub ahaa. Kuma jiraan maraakiibta iyo hubka la dejiyo oo dhanka badda ka yimid kuma jiro. Waxa keliya ee hawshan ku jira waxa waaye arrinkaasaa ku jira oo maaragtay diyaaradaha keliya ah. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno caawa wuxuu yahay, iyadoo tii Ruushka iyo hubkii wacdaraha dhigay ay noo soo socdaan, Sacuudi Carabiya dhaxal sugahoodii oo maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, magaalada Washington, ayaa kasoo dhoofay halkaas. Wuxuu ballanqaaday 1 trillion maalgashi ah. Ninkii Trump ahaa waa kala badbatay waxyaabo badan, in maaragtay taangiyo laga iibinayo, diyaarado drone laga iibinayo, diyaaradaha dagaalka F-35 kuwa la yidhaahdo laga iibinayo, wax kasta waa soo gatay Trump. Marka intaasoo lacaga waddankiisaa lagu filqay. Markuu soo baxay, dee ninku waa inuu sheeko fiican u sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiibka noogu dhow ee aan difaacayno haddii lasoo weeraro waa adiga, marka laga soo tago gaashaanbuurta NATO." Macnaha NATO number one ay noo tahay, laakiin NATO wax ka baxsan, dowladaha gaashaanbuurta NATO ku jira wax ka baxsan oo aan difaacayno, saaxiib lanahay, number one Sacuudiga adiga waaliya. Odaga intaasoo diyaaradda kusoo fuulo. Marka 1 trilyan go-a laga yidhi, waa laga qaadanaya, intaasoo lacaga waa laga gurtay. Marka waxaa la yidhi, adiga waxaa noo tahay muhiim. Odaga waa soo baxay. Marka hawshaasu marka halkaasay baraysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay, Trump wuxuu ku dhawaaqay Sacuudiga inuu leeyahay gaashaanbuur weyn marka laga soo tago laga gaashaanbuurta NATO, inay Bariga Dhexe ay u tahay Sacuudiga nambarka koowaad. Waxaana la sheegay qaabkan inuu isbedeli doono Bariga Dhexe. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si rasmiga u sheegay Madaxweyne Donald Trump inuu ku yiri weliyal cahdiga ama ninka iskale dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, inuu markaasi Maraykanku ay Sacuudiga u noqonayso dalka koowaad ee saaxiibka ah ee uu difaacayo marka laga soo tago gaashaanbuurta NATO. Iska seexaa layidhi adeero, odaga aabbahana waa iska tacbaane, hadduu tago xukunka aa qabsato nagu tashaa layidhi, nagu tasho. Marka hawsha saasay marka kusoo dhammaatay. Odagii ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa saasuu uga soo dhoofay waddanka Maraykanka. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa carwo hubka lagu soo bandhigo oo adduunyada oo dhan, dowladaha dhan ay isha ku wada hayaan hubkaas. Sanadkan carwadaas waxaa qabsaday Ruushka. Sanadihii lasoo dhaafay Chineeska alaabuu soo saaray, alaabtaas loo mashquulsanaa. Sanadkan Ruushka wuxuu yidhi, ha la ii baneeyo barxadda, ha la ii baneeyo, aniga maaragtay alaab idinka yaabisahaya sanadkan. Haddaba sheekadaa way noo soo socotaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenni habeennimo. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba 17-kii miya ilaa 21-ka oo berita ah waxaa ka soconaya dalka Imaaraadka carwada hubka dowladaha waaweyni ay kusoo bandhigaan. Sanad walba markii la iskugu yimaado alaab adduunka ka yaabsataa qolo la timaadaa. Sanadkan marka Ruushka alaab la yimid, laakiin alaabtaas qisaan ka hayaa. Pantsir aa la yidhaahdaa, gantaalaha difaaca cirka waayo. Gantaalahan nooc hore oo Pantsir S1 la yidhaahdo, noocan hadda cusub ma ah, nooc S1 la yidhaahdo oo waxaa jiray oo difaaca hawada ah. Noocaas Turkida isku xuraysay, isku soo saartay. Ma maqli jirta hebel wuxuu u ciyaaraa koox heblaayo? Marka lama ciyaarsiin jirinoo hal maraa garoonka la geliyey, halkaas maruu is-xoreeyey, macnaha maalintaa goolal badanuu dhaliyey. Kadibna macallinka wuxuu u aqoonsaday ninkan laacib maalin walba la ciyaarsiiyo, sidaasuu ku ciyaaray. Marka Turkiga Diyaaradihiisa Bayraktar markay soo baxeen, alaabtii ugu horreysay ay isfara saareen alaabta Ruushka ahayd. Waxaa la isku helay Libiya. Gantaalahan la yidhaha Banjarka iyo waxan iyo waxaa watay Genaraal Xaftarka Libiya watay. Bayraktar waaba arki waayey, inta usoo dhuumatay nagta ka saartay. Ruush alaabtaasoo dhan waa xaraystay. Marka haddana waxaa loogu daray Armeniya iyo Azerbaijan. Markay isheleen, Bayraktar waa ka daba tagtay, beerkay ka tunta. Haddana Ukraine aa soo gadatay Bayraktar. Waxa ugu horeeya ee burburinaysa alaabtaasay noqotay. Ruushkii alaabtii dib ula noqday. Lix gantaal iyo waxaasay markiiba ridaysay baasha gantaalku ridi jiray. Hadda wuxuu la yimid alaabtii oo lasoo casriyeeyey oo markiiba ridaya 48 gantaal. 48 gantaal sidee diyaaraddu u baxsanay? Marka Bayraktar ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, markay saan hawada usoo gasho, eeriyadeeda oo dhan gantaalaha marka ku imaanaya oo isku waqti soo baxaya, mid ugoo iyo kan ugoo ma ah. 48-aa hal mar hawada qabsanaysaa. Waxa lala yaabay marka waa waxaas. Diyaaradda baxsan kartaa marka xaggee joogtaa? Mid baxsan karta bale. 48 gantaal oo hal mar hoos laga soo wada tuuray, diyaaraddu kay u goynaysaa? Waxay ugo maba baxsan kartaba. Markaasaa la isku raacay, waxaa la yidhi hubka ugu khatarsan sanadkan alaabtaas waaye. Haddaba marka aan idin tuso majalada dhinaca ciidamada aada uga wax uga qorta ee la yidhaahdo Mowqic Difaac Alcarabi ayaa waxay leedahay Ruushku wuxuu soo bandhigay nidaam difaac hawada ah oo cusub, kaasoo la yidhaahdo Pantsir SMDE ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna awood u leeyahay inuu markiiba rido 48 saaruuq oo markaa wuxuuna kusoo bandhigay macradka la yidhaahdo Dubay ee dhinaca hubka lagu soo bandhigo sanadkan 2025-ka. Haddaba gantaalkan oo la yidhaahdo Pantsir SMDE oo 48-ka gantaal markiiba ridaya ayaa waxaa loo aqoonsaday tadawur kabiir a layidhi. Waxa waaye horumar weyn oo dhinaca gantaalaha hawada ah oo kusoo biiray oo Ruushku markaa uu la yimid. Haddaba waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay hub carwadan hub kala duwan sanadkan, waxayna bilaabatay 17-kii bishan ilaa waxay soconaysaa berito oo 21-ka Novembera ayay soconaysaa. Marka waxaana halkaa lagu soo bandhigay hub kala duwan, waxaana hubkaas noqday midka lala yaabay hubkan uu soo bandhigay Ruushka. Qodobka ayaa isaguna ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.